Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in maalqabeennada Ruushka ay sii wadi karaan inay ganacsiyo ka sameeyaan Turkiga intay ilaalinayaan sharciga dalka iyo kan caalamiga ah. Wasiirka oo lagu dacwaraystay madasha Dooxa ee Qatar ayaa la weydiiyey haddii maalqabeennada Ruushka ay wajahayaan cunaqabateynada reer galbeedka ay ka ganacsan karaan Turkiga, wuxuuna yidhi: Dabcan haddii ay tahay sharci, haddii aysan ka hor imanayn sharciga caalamiga, waan ka fakiri doonaa, ayuu yidhi wasiirku. Haddii ay ka hor imanayso sharciga caalamiga, taasi waa sheeko kale. Laba ka mid ah doomaha raaxada uu leeyahay bilyaneerka Ruushka ee Roman Abramovich ayaa toddobaadkan ku xidhay dalka Turkiga. Mar wax laga weydiiyey xaaladooda ayuu wasiirku sheegay inay Turkigu ay fulinayso cunaqabateynada ay ansixiyeen Qaramada Midoobay. Tallaabooyinkan oo lagu beegsanayo hantida maalqabeennada Ruushka ma aysan ansixin Qaramada Midoobay, balse waxaa soo rogay dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo kuwa xubnaha ka ah Midowga Yurub. Waxay soo rogeen tallaabooyin aan horey loo arag oo ka dhana Ruushka sababo la xidhiidha duulaanku ku qaaday Ukraine, waxaana ka mid ahaa in liiska cunaqabateynada lagu daro maalqabeennada iyo shakhsiyaadka ka dhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhowr dal ayaa la wareegay doomo lagu raaxaysto ay leeyihiin maalqabeenno Ruusha, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu ka digay in ay u iman doonto hantida sida sharci darrada ay ku heleen. Hase yeeshee Turkiga oo xubin ka ah NATO islamarkaana xidhiidh xooggan la leh Ruushka iyo Ukraine kumuusan biirin dalalka reer galbeedka ee beegsanaya Moscow. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.